Boqolaal qof ayaa saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, kuwaas oo cambaarinaya tallaabooyinka kooxda fallaagada ee TPLF. Sidoo kale waxaa taageero lagu muujinayay ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanada ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Madaxweyne Mustafa iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ka qayb galay banaanbaxan oo dowladdu soo qaban qaabisay, waxaana madaxweynuhu ku tilmaamay kooxda TPLF koox gumaysta ahayd oo doonaysa inay mar kale gumaysato shucuubta Itoobiya.
Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan wax ka tilmaamo ujeeddada ugu weyn ee kooxda TPLF 2 sanana ay u aamusnayd, sanadkii u dambaysana ay dagaalka u bilowday markii talada laga qaaday. Sidaad la socotaan, kooxdani 27 sannadood waxay ka shaqaynaysay inay dadka gumaysato. Waxay ka been sheegtay nidaamka federaaliga, waxayna xukumayey jananadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo isku qaybiyey deegaamada. Waxay ahaayeen koox dadka guumaysta. Waxay maanta ku doodaysaa inay rabto inay soo celiso nidaam federaaliya oo dowladda hadda jirta ay diidan tahay, laakiin 27 sano wixii ay fulin weydey diboo dambe uma fulin doonto. Kooxdaasi waxay marka hore isu gamaasuurisay maadaamay u arkaysay inay qabatay shaqo muhiima oo ah iska horkeenidda qoomiyadaha. Waxay isku dirtay Soomaalida iyo Oromada, waxay isku dirtay Axmaarada iyo Oromada, waxay isku dirtay Benishaanguul iyo Axmaarada. Marka maadaamay u arkaysay inay dadkii iska wada horkeentay, waxay aaminsanayd isbeddelkii dhacay ma soconayo oo cid cid la socon doontaa ma jirayso. 2 sano ayay ku jirtay hawsha. Markii aragtay iyadoo nidaamyadii iyo xisbiyadii dib loo habeeyey, iyadoo doorashooyin laysu diyaariyey, iyadoo dalkii uu ka maarmay, waxay qaadatay go'aan ah in dagaal ay qaado mooye wax dambe oo u harsanay oo rajo ay leedahay oo ay saamayn siyaasadeed ku yeelanaysaa inayna jiraynin.
Annaga oo ku teegaarayno maxaa ciidamada qaranka ee furunta hore joogo, xoog iyo maal iyo fikir iyo rayiba annagoo ku teegaarayno, ayaa waxaan kaga soo horjeednaa ciidamadan kelidood shaqaystayaasha ah ee ka soo horjeedo wadajirka iyo wada noolaanshaha dalka iyo deegaanka. Si aan rayi iyo fikir iyo xoog iyo maskaxba si aan ugaga hortagno ayaan saakas ku soo baxnay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Itoobiya.
Saaka waxaan u soo bannaanbaxnay oonu mataqaanaa aan taageeraynaa ciidamada difaaca qaranka ayaan taageeraynaa. Ha jiro, ha jiro, ha joogaan ciidamada difaaca qaranku. Waxaan leenahay dembiilayaashii waddanka xasuuqa u geystay sharciga ha la hor keeno, ha dhacaan baan leenahay, sharcigana ha la hor keeno.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.